Horta waxa weeye, Somaliland miyay dhexdeeda muran ka jiri karaa? Haa. Soomaaliya miyay dhexdeeda muran ka jiri karaa? Haa. Miyay 1996 Canfar iyo isqabsadeen Jabuuti iyo Soomaali? Haa. Miyay wada shaqeeyaan nidaamka federaalku? Maya. Somaliland miyay iswada waafaqsantahay? Maya. Wataa Lascaanood ba cadhaysanay goonida u joogtaa. Waxba kama bedesho nidaamka dowladnimada, xadka xuduudaha iyo qarannimada. Jamhuuriyadda la aqoonsaday, maabkii lagu aqoonsaday odayga Israa'iil iyo Cirra waa kuwii gacanta ku wada hayey. Ee Jamhuuriyadda Soomaaliya dowladda la yidhahdana maabkeeda gacanta lagu hayaa. Waxba ka bedeli mayso in Siciid Cabdulaahi Danay uu dowladnimadii albaabka ka xidho, Jubbalandna albaabka ka xidhato, qolada Hawiyana ay albaabkooda xidhato. Marka jamhuuriyad waliba in gubto way hoos taallaa, laakiin calanimada, dowladnimada iyo qarannimada waxba kama bedelayso. Ma aslaan qofku doo xadka dhex fadhiyo miyuu qofna cirka u duulayo spaceka tegaya? Waa maya. Su-aal kale ayaa qabaa.
Liibaan, In adeer cabaar baan sugayey, anaa cabaar sugayey.
Waay.
Waa maxay, in adeer Liibaanow, Muqdisho indhaha ay ku aragto Hargeysa iyo Hargeysa indhaha ay ku aragto Laascaanood maxay ku kala duwan yihiin? Midda labaad, dunidu maadaama ay aqoonsadeen wadamo badan wadanka Falastiin ee masana saasoo tahay Israa'iil ay diiday ee xiratay, aqoonsigu inuu Israa'iil ka yimaado laftirkeeda ay ogolaato uu yahay, adduunkuna ogyahay maanta Qasa inuusan qof hal kiilo oo bariisa uusan gelin karinin lana tegi karinin. Midda idinku aad rabtaan inaa inta idinku dad disheen, Liibaan, aad tirahdaan raalli ahaada, idinkana markii Muqdisho idin dishay, Hargeysa ay dishana raalli ahow ay diidaan. So anigu markaan ahay wiil reer Muqdishaawi ah, qaabka aad adigu, Liibaan, u aragto indhaha aad ku aragto Laascaanood in adiga kaa tirsan tahay ee Waqooyi Galbeed adiga qayb ka mid aad tahay, ayaa aniguna waxaan u arkaa Waqooyi Galbeed inay qayb ka mid ah tahay aniga. Su-aashu marka, in adeer indhaha aad ku aragta adigu Laascaanood, ogow indhahaas kore inaan kugu arko. Sida adigu u haysatid xuduudka u sawiranaysid ee Netanyahu ugu wada dhiibaysidna, isla sidaasoo kale aniguna dunidoo dhan ugu wada dhiibay taydii oo dhammaystiran lamar toddobadii. Marka labadeenna yaa qaldan? Inaa adigu aad tirahdid Laascaanood waa la hadlayaa, waa qayb ka mid ah xuduudka weli koos jirta, waxay rabaan ha sameeyaan, say rabaan ha yeelaan, waa okay. Aniguna waxaa taaganahay Hargeysa waa sidoo kale, hadalka aan leedaho kale aan taaganahay, xuduudka weli ku jiraan meeshay rabaan ha Netanyahu tagaan.
Waayo, aad baad u mahadsantahay.
Okay, su-aasha labaadaan raba waxay tahay Netanyahu haddii loo soo u kaadi Liibaan.
Waayo, waan ku fahmay. Horta ta koowaadaan kaaga jawaabo. Ta koowaad ukaadi, ukaadi. Ta koowaad baan kaaga jawaabaya, marka ta labaad ku darso.
Sida
Horta waxaad tilmaamtay waa dowlad xumo inaanaan dhammaystirnayn oo jamhuuriyaddii Somaliland ay Lascaanood ka maqan tahay. Kadaalik baan ku leeyahay, adigu waxaad tihi nin Hawiya, Jubbaland way kaa goosatay, Puntlandna way kaa goosatay, wadatashi bay labadooduba u fadhiyaan inay kaa tagaan oo ay kaa tagaan. Sidee markaa kugu aqoonsadaaba adigoo Muqdisho fadhiyo wiil Hawiyaa in jamhuuriyad Soomaaliya la yidhaah jirto oo aan wax ku darsaday 60-kii? Anigu taydii waan haystaa, Lascaanood qura iga maqan. Adiga Puntland meeda? Isku ciidan ma tiidin, isku dhaqaale ma tiidin, qayb Al-Shabaab baa haysata. Ciidankii federaalku waxay isiraan Jubbaland taga, xadkaa laga tallaabiyey, Kenya la geeyey. Marka adiguba jamhuuriyad ma haysidaa, Hawiya baad ku hadlaysaa. Xasan Sheekhna jamhuuriyad ma hayo, Hawiya buu ku hadlaya. Ha degdegin. Xasan Sheekhna jamhuuriyad ma hayo, Hawiya buu ku hadlaya. Taasi waa unionkii 1-dii Luulyo laba midowday, labadiyo 91-kii kala tegey, oo midba midda kale ay farta ku fiiqayso maamul xumo iyo inaan maamulkeedu u dhammaystirnayn. Marka waa run, aniga way jirtaa Laascaanood, laakiin adiga fartaan kugu fiiqayaa ka badan inta aniga aad igu fiiqayso anoo jamhuuriyaddii Somaliland. Marka iyo Hargeysa, Muqdisho farta ku fiiqin. Su-aal kale ayaa qabaa.
Yes.
Midda labaad, maadaama madaxweynuhu ku tilmaamay inay yihiin sida Catalonia oo kale, aan ognahay qaabkii Catalonia madaxweynahoodii looga qabtay isagoo waddan ka baxay, waddan kale ku jira, hawada in laga qabsaday, dhismayna la geeyey, lana xiray. Maadaama ay yihiin ciro in lasoo xiro ma laga yaabaa? Midda labadan kale kaa saxan waxay tahay, anigu nin Hawiyaa miyihi, nin Dira ahay, xildhibaanada markii loo tirsanaysaan ka mid ahay, wadani ayaan ahay, mana ogoli wadanka in la kala gooyo. Dibnima diraadan Isaaq oo keligiin baatiin Samaroon inay idinka go'aan rabaan, Ciisena idinka go'aan rabaan, anaguna ma ogolin.
Galayo Mahdi la yidhaahba ma ogola. Marka aragtidu ashkhaastu waa u saxe.
Yes, marka Hawiye qof kasta oo wadani ah Hawiye maa la soco.
Su-aasha inoo wad. Waa jooga Xamara, ii wad su-aasha, ii wad.
Madaxweynaha haddii lasoo xiro sidii loo xiray madaxweynihii Catalonia, maxaa idiin qorsho ah?
De waxaa noo qorshaa inaan isdifaacno, laakiin annaguba inaan soo xidi karno miyaanay jirin Xasan Sheekh Maxamuud oo Israa'iil soo qaban karto? Ilaanaba jamhuuriyad baanu nahay. Marka waa laba dowladood oo darayso, midba midda kale leeda madaxweynaha baan soo qabanaya. Marka dee hadday Israa'iil iyo Turki kala awood bataan waa halkeeda. Shalayna dee Soomaaliya iyo Somaliland way kala awood bateen. Somaliland waa 35 sano iyadaa waxayda maamulanaysay. Israa'iil iyo Turkina waynu soo eegi doonaa ka madaxweyne loo qabto. Su-aal kale yaa qabaa?
No, I have a comment, Liban, if you allow me, platformka kadan isticmaalo.
Aan Somalilander baan ahay, laakiin waxaan arkaynay 2005 African Union fact finding.
Somalilander meesha lagama ogola, please, thank you. Anaa hoos u dhaadhiciyey. Waa yahay.
Santa ugaas, aad iyo aad, thank you.
Ha, waxa waye khalkhal loogama baahna, please. Waa soo dhuumanaysaan. Awalka hore calamada aynu ku garan jirna, hadda shaatiyo kale aad soo qaadateen. Aad baa u mahadsantihiin. Waxa weeye federaalka iyo Puntland iyo Soomaalida unbaa su-aal Liibaan weydiin karta. Marka maalinta kale waa inii ballaminaynaa reer Somaliland haddaad su-aal weydiinaysaan idinkoo ah Awdal Somalilandta dhexdeeda. Waay, aad baa u mahadsantihiin. Waay, su-aal yaa qaba? Profesorka kay ugu yaalaan ma qabtaa su-aal? Inankan kale plus ama dhibicda yaa weeye ya waay qofkaas sawir kuu saaran yahay, su-aal ma qabtaa? Magacna kuguma yaal, plus baa kugu yaala. Waayahay, dad kalaa soo qabanayaa. Waayahay, dad kalaa soo qabanayaa.
Rio, inaad ira su-aal marka qofka la weydiiyo qabiilka lala aaday hana laka leexiyaa.
Yaa.
Markii su-aal la weydiiyo, adigoo reer hebela, adigoo reer hebela, hana laka joojiyo. Hadda ninkaasi qiyaas buu galay inaa reer hebel ahay, inaa Hawiye Nin Hawiye.
Maya. Dee fiiri, su-aashaada waxay u laba dhacaysaa inaad koonfur ka hadlaysid taas.
Hadda koonfuraanka inaad reer koonfur iyo waqooyi, ani reer Mudugaan kahay, Mudugaan ka soo jeedaa.
Waay buu ku Maya. Maya. Walaal.
Su-aasha waxay tahay
Adiga waad isa sheegtay, waxaad tirahdaa anigu Dir baan ahay, laakiin anigu waxaan kugu qiyaasi lahaa nin federaalka iyo xaggaa ka socda because Puntland markii
Hadda waa ka socdaa.
Raalli noqo, telefoon baa ku jira. Su-aal kale may jirtaa?
Way jirtaa, way jirtaa walaal. Ninka Puntland wuxuu leeyahay anigoo Puntland, Liibaan su-aal baan kuu qabaa. Qofka kale oo xagga ka yimaada waa qofkii federaalka ah. Federaalkana badi 80% Hawiye baa la dhahay. Sorry, ciidangalaba Xamar waa joogaa la dhahay. Thank you. Waxaan siinayaa ninkan baan siinayaa Mudey, mudane.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamay, ma maqashaan? Jid baan ku jiraay.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Liibaan waxa weydiin lahaa horta, Liibaan waa salaamaya marka koowaad, dhammaantiina waa idin salaamayaa. Liibaan abti, waxaan ku weydiin lahaa mustaqbalka ma aragtay maanta dadka adduunka populationka la isku dilaa, wadamba waddanku ka tiro badan yahay ama uu ka dhaqaale badan yahay ama uu ka horumarsan yahay. Haddaad fiirisid marka mustaqbalka, haddaad fiirisid Somaliland, ma go'itaankaasay ugu badisaa mise in Soomaaliya la wada haday ugu badisaa?
Horta dee wadahadalkaasi waa iyadu waa riyo dhimato. 26-kii Disembar wixii ka horreeyey bay rajo lahayd, tanna waa la aqoonsado, dee waa dhamaata. Populationku ma nagu yari? Haa, oo Soomaaliya naga population badan oo xagga task forceka iyo shaqada iyo darajada. Haddana dee 500 oo Jabuutiyani way nool yihiin. Gebiga dalkuba uu maray waa 500 oo Jabuutiyani, waa less than a million, haddana waa iska survive garoobeen. Laakiin de annagu waxaanu haysanaa walaalo direed aanu soo rari karno, basaborada siin karno, carro ku dhali kara, Sure, Gaadsan, Biyomaal, dirtii oo dhan koonfureed baa noo joogtaa oon odhan karnaa qaraxa iyo dhibaatada iskaga kaalaya oo kaalaya jamhuuriyaddiina u kaalaya oon walaalano joogo. Imika Gaadsan xaafadda calaamadii degantay oo sheekhii u weynaayo oo xaafad Gaadsan laydhaa baa ku yaala degmada Maxamuud Haybe. Markaa dee annaguna dhasha waanu badin karnaa dhaqaale ahaan oo afar afar dumar guursada waa odhan karnaa. Marka qaybo badan oonu ku kabaynaa jirta, laakiin walaalo naga maqaniba way joogaan oon odhanayna xaggan kaalaya. Su-aal kale yaa qaba?
Waaya, waxaan siinayaa baltii Jabuuti. Jabuutina su-aal ma ku weydiin kartaa, Liibaan?
Haa. Asalaamu calaykum Liibaan, waa salaamaya caaqilka Riyo iyo maxkamadda iyo dhammaan inta saaran iyo intana dhegeysanaysaba. Su-aasheedu waxay u laba dhacaysaa maadaama Somaliland la ictiraafay, imika dal la aqoonsan yahay tahay, maxaa dhaa politicalkii Soomaaliduna waa isku xumaaday, cudad iyo maxaa dhaa dagaalayooyin iyo wax la sheegsheegayo. Anagoo reer Jabuutiya oo baktigu noo xalaal yahay, ma naqaabilaysaa qaxoonti ahaaneed immigration ma nagu aqoonsanaanaysiin reer Somaliland oo waa taa oo xagga dacaamka ma naga adkeynaysiin?
De horta labada dekedoodba way iska camirnaan, arsaaqadan Allaa bixiya oo labada dekedoodba mid waliba teeda kale way iska shaqayn. Dagaalka Jabuuti ee isagu dheriga khuseeyana waxaan leenahay arsaaqada Allaa bixiyo, labadaba way camirnaan. Afrikada shishaynu gaadhiyo Etoobiya, adiguna Etoobiya waraabi, annaguna inta ka shishaysa waaba la iska noolaanaya. Laakiin shaydaan baa u khayray Jabuuti oo yidhi malaa maba qadaynaysid haddii Soomaali dowlad yeelato oo unionka shaqeeyay iyo haddii Somaliland dowladnimadeedii la soo noqoto.
Maadaama baktigu noo xalaal yahay, siyaasad xumina aan dalkii ka jirto.
Annababa Annaguba intii aanu dee dalku naga dudunsanaa iyo waktigii qaxa, dee basaabaro Jabuutiyana waa iska qaadanay. Marka waa maamul Soomaaliyeed, waana u diyaar Soomaali.
Mise Liibano, waxaad noogu adkeyn doontiin, maxaa dhahaa, maadaama aan Soomaaliya niiga hiilinay markii, maxaa dhahaa, ictiraafka Qaramada Midoobay, bilow nagu adkaysiin, taa ma dhici kartaa?
Waaye, su-aal kale yaa qabaa?
Jimcaale, Jimcaale.
Waan islaamaya, maalin wanaagsan.
Waay, Jimcaale ma joogtaa? Waay, Top ma joogtaa?
Ha, Jamaal waaye. Waa ku salaamayaa.
Ay Jamaal.
Ha, waa ku salaamayaa saaxiibka Liibaan, aad iyo aad u salaamayaa. Waa nin qaali ah oo aan ula socdo programmadiisa si fiican. Waxaan rabaa Liibaan, xalay horta mar waa falaqeynaysay sheekadan oo Soomaaliya meesha ku dambeyn doonto. Horror ayaa ka dhigtay, waxaad tiri Xamarna waa guban doontaa, xaggana waa guban doontaa, xaggana waa saas bay noqon doontaa, sheeko horror ku dhamaanaysa aad tiri. Marka si kastaba ha ahaatee Liibaanow, ninka leeyahay Deni oo mataqaanaa ka aamusanaa arrimaha Somaliland waayahan, shalay wuxuu yidhi in qadiyadda Soomaaliya uusan marnaba ogolaanayn inay kala go'do. Reer Somaliland oo badanaa ah laabta ka ogsooni wixii Puntland noo qabato oo koonfurta kale aysan noo qaban. Macnaha sheekada laabta ka ogsooni xaggee ku dambeynaysaa? Mar Deni hadduu yidhi Somaliland, macnaha Somaliland inay goono u go'do raali kama ihi, ama Soomaali kala tagtaba raali kama ihi. Liibaan, intaas kaga baxay.
Horta taasi waa qadar xayeysiisa. Xasanna cambaarayn kumaanaan qabsaneen. Cambaarayn qodobka dastuurka ayaanu fasaxayn Xasan inaanuna cambaaraynin oo dee meesha iskama jiifayo. Laakiin dee dagaalkan iyo bakbakdan iyo oohintan iyo duqayntan iyo Sacuudiyo iyo oohintan la diiday. Marka Saciid Cabdilaahi Deni manu ooyin, magaalada Garowana mudaharaad mu abaabulin, cashuurtii Garowana mu odhan dadka ku mudaharaada. Intay halkaa noo soo fadhiisteen Majeerteen iyo walaalahood Puntland may odhanin toogtaay laayay diyaarada ku duqeeyay. Marka isagu qadar xayeysiisa oo kursigii weeye, anigana wuxuu iga aamusay waa qadar xayeysiis oo kursi ah. Intaa wuxuu yidhina waa qadar xayeysiis oo kursi ah, waa u ogolay. Bal birmadahaba cambaarayn aan ku qabsado, cambaarayntu dadka ma dhibto. Marka dee niman siyaasiyiin aanu nahay. Su-aal kale yaa qabaa?
Top, Top, war Toba ma joogtaa?
Haa, Sultan, waan joogaa. Aad iyo aad baan ku salaamaya dhammaan dadka wada madasha fadhiya, waan wada salaamaya. Anigu Jubbaland baan ka hadli karaa, kama hadli karo gobolada kale oo deegaankeyga ah khaasatan. Cambaareyn iyo dhaliil uu Xasan Sheekh noo geystay haddii si loo taageero anigu garan maayo.
Walaal walaal Hadhowdii baan ka hadlaynaa Jubbaland.
Walaal.
Hadda su'aalo ma qabtaa?
Su-aashan qaba waxaa weeye, qaab noocyo markaa ku hagi doonaa muu isku
Maxay tahay walaal su-aashaada? Waa uu wareeray. Jubbaland, Jubbaland. Dhuxushii baa meesha lagu shidayaa buu maqlay, markaasuu iska soo qabsaday. Waaya.
Su-aal aan qabo su'aale.
Haye, soo dhawo.
Salaamaya horta marka hore liba waxaa su'aalayaa, su'aal yaroo gaab baa su'aalayaa. Waxa aan maanta aan si toosa aan baraha bulshada uga daawanayey iyadoo la dhagax dhigayo dhulkii warshadaha technolojida ee Hargeysa. Nimankana Israa'iila ay ku ballan qaadeen inay si toosa u barayaan weega soo socda. Marka warshado badanna la dhagax dhigayo, to warshadahaas maxay bedelayaan? Liibano, maxay bedelayaan talo? Hadda halkaa iiga jawaab.
Dalka marka la aqoonsado waa lagu yaacaa. Soomaaliya oo dhan iyo adduunka wuxuu ka yaacay Juba, South Sudan markii la aqoonsaday. Marka Israel opportunity baa u muuqata inay resourcekan dee iyana ka faa'iidaysato, ummaduna ka faa'iidaysato. Marka dee qof kastoo Soomaaliya intaa way iska ogiyey in dee wax la isweydaarsanayo. Su-aal kale yaa qabaa?
Richard, Richard ma joogtaa?
Yes, thank you very much. You guys, guriga jooga waan dad badan baan meesha fadhiya, waa dhegeysanaa. My question waxa waaye waa foreign international questions. Waana ninka guriga iskale Germanka ah, Mr. Rio.
Haa, soo dhawo.
Thank you. Imaaraadka wadanka waa laga saaray. Somalia, all of them, south or north, I don't give a shit up. Wadankana one nation, one language ku hadlaan. Marka wadankan waxay geliyeen juhud badan ka galay iyo dhaqaale fara badan ka galay Imaaraadka. Maantana ayagana waxaa gaaray damage weyn fara badan gaaray. Maxaa ka imaan karaya? Maxay banaan keeni doonaan dokumentiyada ka kala saxiixdeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kambeynkiisa? Maxaa dhici doona? Maxay ayagana banaan soo dhigi doonaan maanta oo scandal ah? That's my question. Maxay samayn doonaan?
Liban.
Horta qofkaas midirgal horta waxa weeye de Xasan Sheekh ceebo ma dhinto.
That's my question about you.
En yar aan ka baxo. Xasan Sheekh horta ceeb ma dhinto, dee raashin baa lagu haystaa dhowr jawaan.
Afrikaantada waa
Adaaba dee dayday iyo ceebtiisa. Imaaraadna hadduu ku yidhaa waan ku maalgeliyey, maxay ka qaadaysaa? Ile jawaan raashina baa lagu haystaa.
Thank you answer. Mr. Rio, give me answer.
Marka waxba kama qaadayso Imaaraad Xasan Sheekh Maxamuud. Waa intaasu. Su-aal kale yaa qaba?
Waaya, aad buu mahadsan tahay. Waay, waxaan siinayaa Tiya.
Thank you.
Assalamu alaikum.
Alaykum salaam.
Okay, Liban, the last time me and you had a conversation, waataan ku dhehe maxaa la dhahaa, maalinta uu United Nation Councilka ka shiro Somaliland baan kugu soo noqon doonaa. I didn't get a chance, that was probably 2 weeks ago. Maantaan kugu soo noqday. Maalintii waxaad ku dhaaranaysay oo dadka ka dhaadhicinaysay in ay shan wadan kale kusoo xigaan within a week ay kusoo dhawaaqi doonaan aqoonsigii. De wadamihiina ma soo dhawaaqin oo wixii aad whatever you were trying to tell the people maysan u dhicin sida adiga aa u rabtay. Marka waadna ujeedaa aqoonsigii tan Israel unbay ku go'an tahay. Marka sheekadii maxaad ka leedahay maalintii?
Su-aal baad weydiisay ee anigu kuma dhaaran. Soomaali oo dhan, qof kasta af Soomaaliga ku hadla ama Soomaaliya jinsiyadiisuba tahay. Dowladda Somaliland wuxuu ka maqlaya Cabdiraxmaan iyo kooxdiisa in dowlado kale soo socdaan. Mar nin kale oo dowladda maamul u haya, xil u hayaana, wuxuu yidhi waa shan. Intuu baa been inoo sheegay. Soomaali oo dhanna waynu sugaynaa. Xasan Sheekh wuxuu inagu idhaa, Xasan Sheekh wuxuu inagu idhahdana waynu sugaynaa. Cira wuxuu inagu idhahdana waynu sugaynaa. Su-aal kale yaa qaba?
Maya, Xasan Sheekh maba ku shaqa lahanay. Su-aal kale waa su-aasheeda ani ima dhammaanine, laba su-aal baan kuu qabaaye. Horta verbatim, quote unquote, waxaad igu tiri, anigaa ku warsaday, waxaadna i tiri shan dowlad baa soo socotaa. Haddana taas waan ka gudbaynaayo, dee inay wax ka jirin waaba loo jeedaa. Ha isku dayin hadalka mar walba inaad ka leexato sida saxda lagu warsado. Horta oga jawaabta. I will really appreciate that. Yani hadda su-aasha kale taalo waxaa waaye, waxaad tiri dirka oo dirta oo koonfur degto ayaan meeshan kasoo buuxinaynaa maadaama population aadan haysanin. Dirta Soomaaliya aad kasoo rarto oo aad kasoo qaado, maxaa la dhahaa, koonfur Soomaaliya, dirta kula degan maxaa la dhahaa, xaqa aysa heli waayeen may kaa helayaan? Ilan maanta horta aan dhamaysto horta.
Horta anigu waxaan deganay in yar dhegeyso.
Ilan maanta maxaa la dhahaa, markaan fiirino Samaroon unbaa kula joogto. Samaroon adiga meesha aad 40 ku haysato oo baarlamaankaada, ayaka afar unbay ka haystaan matalaad. Marka Samaroontii dir waaye, waxna kuma haystaan meesha. Dirta Soomaaliya joogto maxaad siinaysaa oo tan kula joogto aad siin weysa?
Ha, Liibaan, caaqil, ma maqasho su-aasha?
Horta Samaroontu iyadu dee qaranka iyadaaba dhisantay, laakiin Gaadsan xaafad bay leedahay. Halkan ku dhashay gurigayga waxaa la yidhaha Calaamadda. Xaafadda kale ku xigtana waxaa la yidhaha Gaadsan. Reerka Gaadsan la yidhaha dir ee koonfurta.
Liban, I will appreciate if you answer the question.
And and wait.
Aniga mata ha ii gelin taariikh. No, learn to learn to answer the question on the question.
The I don't like that attitude. You have to
Then you don't like that attitude because you want to you Firi, you want to maxaa la dhahaa, you want to digress.
horta Adigu su-aashaad leeday, ana jawaabtaan leeyay.
Walaalo, don't digress. Su-aasha saan kuu warsada u dhig.
Anigu su-aasha Dee waa yahay dee waa Dee waa demonstration, taasi waa ma wadi karo.
Jawaabtada de si saxa u dhig. Don't digress. Ha ila aadin toobiga kale.
Su-aasha
It's not demonstration. Horta fiiriyo. Adiga waxaa laga rabaa strong backbone oo su'aalaha dadkaad publica u gudbinaysa inaad sida xaqa u jawaabto.
Dee horta dee miyaan Dee miya waa yahay, miyaan ku maadaa taada wadan ma kaga baxa? Eeg, haddii kale su-aal baad weydiisay, jawaabtii sug. Waxaan ku idhi Gaadsan reerka la yidhaha ee dir koonfureeda ayaa xaafadale, baasaboorkii le la siiyey, deegaan la siiyey, maayir jiciir baa dhul dhan siiyey. Waxaad weydiisay Gadabursi, 13 xildhibaan bay lasoo baxeen, laysma siiyo, waa lala soo baxaa. Ciisana midh buu lasoo baxay, reerkays haystaan. Xalay baan dooda kaaga sheekeynayay. 8 sanana Daahir Riyaale Kaahin baa dalka xukumayey. Si Muuse iyo Axmed Siilaanyo SNM haystay iyo Gaboose raggu wada xidhxidhay, laamiday ka mudaharaadayeen. Marka adigu dee koonfur baad u hadlaysaa, waaqaca Somaliland waxbaba kama warhaysid. Marka 8 years anigaygana mudaharaadayo, laba wiil baa igaga dhinto, riig baan Daahir Riyaale isku haysanay. Marka dirta Gadabuursino waxaan ku idhi dalkaba iyagaa xukuma, dhisa oo maamula, waa madaxweyne ku-xigeen, baarlamaanka ku-xigeen bay ku-xigaan oo hartigay ku-xigaan. Marka Somaliland waa democratic, waana elected, maaha waxba laysma siiyo. Daahir Yaalana doorasho ku yimi, kuwana doorasho. Su-aal kale yaa qabaa?
Su'aal kale maya tee, aniga ima dhamaanin dee. Liban, you can't just brush people off when you digress. Reality inaad hadalka sida lagu warsada aa u dhigtaa fiican, moogtaa.
Maanta baarlamaanka haddaad 13 ay haystaan, idinkana 40 aa haysataan, that means xaq meesha ma yaalo. Democratic-ga aa sheegaysana waa wax afka laga sheego oo lagu qanciyo Gudabiirsi. Marka dirta aad kasoo rarayso koonfur, ayakana ma shan baad siinaysa aad meesha ku qancinaysaa? Ilan dad dhan baad soo raraysaa, been baad ku raraysaa, ma been baad iyo daaq siinaysaa? Maxaad siinaysaa? Hargeysa waad ogtahay inaad adiga awood ku leedahay oo Isaaqa ay isku kala gumaystaan. Ma reality-gaad ka hadlaysaa mise?
Taas taasi waa taasi waa Debate, taasi waa debate oo marka anigu umaan iman. Marka jawaabta qofay qanciso iyo been iyo run qofkii u qaadanaya isagay u taallay.
Ay, waa ku macsalaameynaa, laakiin I will advise you, waxaad isbartaa inaad su-aasha digress aad ka joojiso.
Dadka
Don't digress when people ask you questions.
I don't I I
You do digress, my brother, but thank you.
Liibaan oo ikaadi Allah, waan mashquulsanaa. Anigu nin Samaroona baani, nin reer Nuura baanahay. Dee xilku ma nihin, xilku muwaadin ma nihin. Muwaadinnimadu waddankaad u dhalatay iyo meesha deegaankaad u dhalatay wey. Qofkii ku noqonaya muwaadin xil, dee kaasi waa mabda gooniya. Samaroon iyagaa Somaliland sameeyey kubiyo cabadeer, annagaa kule Somalilander baanu dhiigayguna Somalilander buu yahay.
Maya, iska daa, way ogtay. Maya, way ku hadlaysay dee iyadoo aday ku hadlaysay.
Aday ku Aday ku doodaysa.
Laakiin dee been bay kaa laakiin kaa sheegayso dee waaqaca Somalilandna ma ogo, dalkuna democratic iyo laysdoortaanay ogeyn.
Waay.
Hilaacoo joog inay Hilaac diideen Gadabuursi baanay ogeyn oo ay doorteen xisbiyadii kale, Hilaacna ay rideen iyagoo laba xisbi soo saari karaa. Marka dalku waa dimuqratic baa laysu raacraacay iyo xulafays iyo qabiil qabiil ayaa laysu raacaa. Marka waaqicii dalkaanay warka haynin, waxay moodaysaa wax laysa siiyo. Su-aal kale ayaa qabaa.
Waay, waxaan siinaa QR.
Shidaal baan ku shubanaya, one second, qof ha laga hormariya.
All right, waay Kayse, okay, and Jordan, Jordan. Jordan ma joogtaa? Waayahay, door Jordanna ma joogo. Waxaan siinayaa